Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa sida uu sheegay saaxiibkay Commissioner Yuusuf Baafo, waxaa weeye maanta waxaan booqasho ku nimid dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, annaga oo ah saddex xubnood oo ka mid ah guddiga doorashooyinka iyo sohdimaha. Ujeedka kulankan maanta maaragtay aan halkan ku nimid, booqashada aan ku nimid, wuxuu daarnaa arrimo dhowr ah oo lagu fududeynayo mataqaanaa doorashada sida ay u dhici lahayd. Soo dhoweynta oo aan uga mahad celinayno mataqaanaa dowladda iyo shacabka Koonfur Galbeed ka sokow, waxaa weeye maanta waxaan arrimaha maaragtay aan u nimid waxaa weeye maaragtay sidii aan usoo booqan lahayn goobaha loo asteeyey doorashada, aan u hubin lahayn xaaladda marka ay ku sugan yihiin iyo sida ay maaragtay wixii ka dhiman maaragtay sidii loo dhammaystiri lahaa. Dhanka kale, logisticadii maaragtay doorashada ayadana sidii maaragtay waxa looga qaban lahaa, oo ay ugu horeeyaan bakhaaradii la dhigi lahaa alaabta iyo qalabka doorashooyinka iyo wax walba oo ay tabanayso doorashada. Arrinta kale ee aadka muhiimka u ah oon u nimid Koonfur Galbeed waxaa ka mid ah in aan aragno bulshada qaybaheeda kala duwan, bulshada rayidka ah qaybaheeda kala duwan, culummada, haweenka, dhalinyarada, inaan la hadalno iyo bulshada rayidka qaybaha kala duwan oo dhan, oo aan markaa maaragtay aan ka sheekaysano kana maaragtay niqaashno doorashada iyo waxyaabaha ay ka qabaan, hadday noqon lahayd su'aalo iyo hadday noqon lahayd mataqaanaa waxyaabo u baahan in maaragtay istifsaaraad laga bixiyo oo laga warbixiyo. Marka guud ahaan waxaa weye maaragtay booqashadayada waa qayb ka mid ah qorshaha guud ee guddiga doorashada uu maaragtay uu sameeyey sidii lagu gaari lahaa doorasho qof iyo cod ah.